Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Mudane Ludfi Shariif Maxamed, ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay kulan soo aruurinta aragtida bulshada Galmudug ee ku aadan qodobada dastuurka dib eegista lagu sameeyey. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiirka dastuurka Galmudug, maamulka caasimada Galmudug iyo bulshada magaalada. Ugu horeyn waxaa furitaanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, waxaana uu xusay inuu soo dhoweynayo qodobada bulshada loo soo bandhigay.
Guddiga ka socda dowladda federaalka oo meeshaan u jooga inay dadka ka ururiyaan xogta ku saabsan dastuurka iyo sida loo fududaynayo ama dadku inay ka dhiibtaan aqlabiyadda ama waxa ay aragtida ay ka qabaan dastuurka iyo doodaha ku saabsan in lagu qabto Galmudug, intaba aadan usoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa ina garab taagannahay. Bulshadeennu way ku faraxsan tahay inay doodahaas aragtidooda ay ka dhiibato.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug, Daawuud Maxamed Maalin, ayaa ka hadlay madasha, waxaana uu xusay in Galmudug tala ku yeelanayso qabyatirka dastuurka Soomaaliya.
Waxaan si mugle usoo dhoweynaynaa hay-adaha dowladda Soomaaliya u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo halkan maalintii labaad nala joogo, annagoo ka mahad celinayno booqashada ay halkan noogu yimaadeen, hawsha shaqo oo ah cutubka labaad ee dastuurka Soomaaliya oo ay socotay xogtiisii aruurintii ugu dambeysay, sidii aan mataqaana meel ugu wada ogaan lahayn maadaama la joogo xilligii kala guurka ahaa, ayay halkan u yimaadeen sidaa howl deg deg ah. Waxaan mataqaanaa ku soo dhoweynaynaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Gudoomiyaha guddiga la socodka dib eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, Ludfi Shariif Maxamed, ayaa ugu dambeyna ka wada hadlay goobta.
Annaga waxaan u nimid, waxaa naloo soo diray muddo halkan inaan joogno 3 maalmood oo dowlad goboleedka Galmudug, sidaasi lamida muxuu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna wafdi intaanoo kale ayaa aaday oo wada socda. Sidoo kale Hirshabeelle ayay aadeen, weli lama aadin Puntland iyo muxuu ahaa Jubbaland, weli lama aadin. Waxaasoo dhan dhammaanteed hal ujeeddaan u wada tegaynaa, waxay ahayd ururinta muxuu ahaa xogaha iyo talada qabyo qoraalkii labaad ee aan horay u soo gudbinay oo horay aan ula wadaagnay inta halkaan fadhida iyo ka badanba, ilaa heer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan iyo golo wasiiro, cid walba hore loola wadaagay. Waxay tahay inaan xogtii wixii la keenay maxay ku daraysanay, maxay ka bedelayaan oo aragtidoodiiya.
Waxaa aad farxad igu ah maanta inaan idinkala soo qayb galo arrintan ku saabsan xog ururinta aragtida dastuurka ay ka qabaan qaybaha kala gedisan hay-adaha dowlad goboleedka iyo shacabkeeda iyo ururada bulshada rayidka sida ay u arkaan, kaas oo aasaas u ah runtii socdaalkeenna. Soomaaliya dhibaato badan ayaad ka dhacday sidaad ogtihiin, waxaana la isugu yimid in heshiis bulsho la gaaro, kaas oo ah waxaan maanta ka shaqaynayna ee dastuurka. Dastuurka, sida labada guddoomiye iga horeeyeen ee aada uga sheekeeyeen, wuxuu soo maray marxalada aada u kala gedisan, welina ma dhammaanin. Waxaad ogtihiin dowladdan midii ka horeysay inay wakhti badan ku bixisay sidii ay u dhammaystiri lahayd ugu yaraan qabyo qoraalka dastuurka, laakiin wuxuu wakhtigeedii dhammaaday iyagoo ugu yaraan hal qodob xataa aysan meel marin, laakiin shaqo badan iyo
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.